Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada dunida dacladeeda meel walba aa ka joogtiin. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barteen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, gabadhaas ayaa maanta la ii sheegay. Wiil ayaa baraha bulshada soo dhigay, anigana waa ka qaaday wiilkii. Marka sidaas ayaa dadkii ila soo xiriireen. Hadda gabadhaas ayaa la baadigoobaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Sayidka meesha xarunta baarlamaanka Soomaaliya ayay joogtaa. Waxaan codsanayaa marka wiilkii soo dhigay iyo gabadhaas in nalala soo xiriiro hadduu Ilaah yidhaahdo. Bulshooyin Soomaaliyeeda iga codsatay in gabadhaas aan soo bandhigo hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan codsanayaa, waa gabar 8 sano jir ah, waxayna dhabarka ku wadaa, sidaa ujeediin, caag 20 la ah. Marka wax macquul gelayana maaha. Galab walba oo casirkii ayuu ciwaan uga dhigay. Marka aada u xumahay wiilkaas, wax contactiya lama samayn. Marka waxaan codsanayaa asxaabay inaad videoga share garaysiin. Gabadhaas ciddii taqaana inay nala soo xiriiriso. Ininkana waxaan ka codsanaya inaad videoga share garaysiin. Waa gabar yar oo 8 sano jir ah, 20 le ayay dhabarka ku sidaa, iyadii 20 laha, 20 laha weyn waa dareemi kartiin. Maalin walbana waaye. Waxayna degan tahay xarunta baarlamaanka ee Soomaaliya, meesha ay 24-ka sac wasiirada iyo xildhibaanadu ay tagaan. Waxaan codsanayaa marka inaad videoga share garaysiin. Ciddii gabadhaas haysa way nala soo xiriiri kartaa si aan unu caawino. Waxaan codsanayaa inaad gacan naga siidiin, videogaa share garaysiin, gabadhaas yartaa inaad naga caawisiin hadduu Ilaah yidhaahdo. Asxaabay, waxaan ka codsanayaa ciddii gabadhaasi taqaana. Waxaa la ii sheegay inay degan tahay xarunta baarlamaanka agteeda. Baraha bulshadan soo dhigay, dadaa iga codsaday inaan xiriir la xiriiriyo si loo caawiyo. Waa arrin aada u xun in xaruntii baarlamaanka horteeda ay sidaas ay u gudbaso. Marka waxaan codsanayaa inaad videoga share garaysiin si aan u helno ciddii soo dhigtay, please. Waa gabar yar oo 8 sano jir ah, caaga 20 laa ayay dhabarka ku wadaa. Maalinta aakhirana waa nala weydiinaya haddaan aragnay. Dadkii aan u dhignana baraha bulshada wayna soo weydiiyeen. Marka waxaan codsanayaa asxaabay in aad videoga share garaysiin, gabadhaasna nagu soo xirtiin. Waxaan codsanayaa inaad videoga share garaysiin, gabadhaasna nagu soo xirtiin hadduu Ilaah yidhahdo. Barnaamijkeena iyadaa u horeysa, iyadaana kow uga dhignay barnaamijkeena hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan codsanayaa marka asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan inaad videogaa share garaysiin. Walaalayaalow, videogaa share gareeya. Waa gabadhaas yartaa aad u jeediin, caagga 20 laha dhabarka ku wada. Ma aha macquul, ma ahan wax la fiirsan karo. Waxaan codsanayaa marka inaad garab nagu siidiin gabadhaas yartaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Qofkii yaqaana waxaan ka codsananaa inuu nala soo xiriiro hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa ujeediina umalaynaa, waa ka bixi karaa umalaynaa, waa bedeli karaa hadda umalaynaa kamerada si aan aniga in la hadlo hadduu Ilaah yidhaahdo. Wax la dulqaadan kara maaha. Ciddii garab nagu siin kartana waa ka codsanana. 20 lay xambaarsan tahay, waa kaas sarar muuqda su-aal ka dhan. Marka waan codsanayaa inaad videogaa share garaysiin si aan u helno gabadhaas hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad ayaan kaga mahad celinayaa asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan oo walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada dunida dacladeeda meel walba aad ka joogtiin. Asxaabay, waxaan codsanayaa gabadhaas yartaa ciddii soo dhigtay baraha bulshada inay nala soo xiriirto. Waxaan codsanayaa inaad videoga share garaysiin. Barnaamijkayga caawa hooyo Soomaaliyeed iyo dhalinyaro Soomaaliyeed. Cali Nuur Xaaji waa kuu jeedaa walaalkay macaane. Farxiyo, waa mahadsan tahay. Marka waxaan codsanayaa, connection problema jira umalaynaya asxaabay, connection problem miyaa jira? Qadka ma fiican yahay?
Haa, maya, ininkaa idinka sugayaa. Qad connection problem ayaa u jeedaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, qadka ma jooga? Ininkaa in la hadlaya asxaabtii daawanaysa. Ma umaleynaya inuu qadka joogo. Hello, Cali Nuur, waa ii jeedaa, waa mahadsan tahay, thank you. Asxaabay, marka waxaan codsanayaa gabadhaas ehelkeedii iyo qaraabadeedii, ciddii lambarka haysaa nala soo xiriirto hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa fiican yuu yidhi Cali Nuur, maasha Allah, thank you walaalkay macaani. Aniga connection problem aa iisoo baxay. Marka waxaan ka codsanayaa bulsho weyntay daawanaysa, please, inaad videogaa share garaysiin gabadhaas yartaa oo aynii soo bandhigay. Ciddii taqaana waxaan codsanayaa inay la soo xiriirto. Ininkana waxaan ka codsanaa videoga share garaysiin si wiilkii baraha bulshada soo dhigay aan u helno. Waa gabar yar, 8 sana ayay jirtaa. Caag 20 laa ayay dhabarka ku qaadaa galab walba oo casirkii ah, waxayna la hormartaa xarunta baarlamaanka ee arxanlaawayaasha ay degan yihiin, baarlamaankooda caloosha waaweyn ay degan yihiin. Qof naxariisle kuma jiro, hal xataa laga qaateena kuma jiro. Marka waxaan rabaa, asxaabay, please, cid walba waxaan ka codsanayaa in videogaas ay share garaysiin, inaad asxaabtaada la wadaagto si aan u helno gabadhaas, please. Caddaan waa kuu jeedaa walaalkay macaane. Xarunta baarlamaanka agteeda ayay degan tahay, buushashka ayaa laygu sheegay. Waa gabar yaroo 8 sano jir ah. Xarunta baarlamaanka horteeda ayay hor ay martaa, meeshaas oo madaxda dowladdu ay maraan, oo wasiirada iyo xildhibaanada iyo guddoomiyaasha degmooyinka iyo saraakiisha ciidanka ay degan yihiin. Waa gabadhii dalka daafici lahayd, waa gabadhii dalka wax u qaban lahayd. Waxaan codsanayaa inaad videoga share garaysiin. Haddii kale barnaamijka hadduu yar yahay beriyaan ka dhigaynaa. Caawa waxaan usoo galay gabadhaas, hadduu Ilaah yidhaahdo, si aan bulsho weynta Soomaaliyeed ula xiriirno. Gabadhaas ciddii taqaana way la soo xiriiri kartaa. Dad Soomaaliyeed oo u ballan qaaday inay caawin doonaan, igana codsaday inaan lambarkeeda u keeno si gabadhaas loo caawiyo, meesha ay degantahay la ogaado. Hooyo Soomaaliyeed, aabbo Soomaaliyeed, wiil dhalinyaraha Soomaaliyeed ayaa iila soo xiriiray oo Jarmalka jooga. Aadaan uga mahad celinayaa, dhalinyarada reer Wardhiigleyna waaye. Wuxuuna yidhi: "Gabadhaasaan rabaa inaa caawiyo, guddoomiye, please, bay raadin kartaa?" Ilaah ajri xasanaad ha ku siiyo. Oo waxaan u joogo inaan dadkaas in la caawiyo. Marka waxaan codsanayaa, asxaabay, inaad videoga share garaysiin. Waxaan rabaa oo kale inaan la wadaago, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaa la ii sheegay inuu dhaawac soo gaaray guddoomiyihii golaha badbaadada ee isbeddel doonka Jubbaland oo xisbiga ka tirsanaa, musharax ka soo horjeeda dowladda, Xidig. Waxaa la ii sheegay inuu dhaawac halisa soo gaaray. Ilaa hadda nolol iyo geeri weli warcad lama hayo. Sida la ii sheegana waa la dilay, askar loo jeeda ayaa dishay. Ilaa hadda warbixintaas oo dhammaystiran ma hayo. Nolol iyo geeri inuu dhintana ma hayno, oo dadku qaar waxay leeyihiin dhaawaca loo qaaday. Marka waxaan codsanayaa gabadhaas yartaa in la caawiyo, asxaabay, gabadhaas yartaa oo masaakiinta oo u baahan caawin, oo beri aakhirana la weydiinayo. Xildhibaan ogol ama wasiir ogol ama guddoomiye degmo ogol in gabadhiisa yartaa 20 la dhabar ku qaado ma jirto. Nin walba gabadhiisa inay wax barato ayuu rabaa, in caruurtiisa heel gaarsiiyo ayuu rabaa. Waa mustaqbalkii dalka, waa indhihii dalka. Gabadhaas yartaa waa arrin aada looga murugoodo. Wiil dhalinyara ayaa soo dhigay. Nasiib wanaag wada xiriira ma jirto. Sawiradaasi qoraalkaasa yar kale kasoo qaado ii soo diray. Qofkii marka aan weydiiyana soo dhigana lama hayo. Waxaan codsanayaa marka ciddii gacan ka geysanaysa gabadhaas yartaa ha nala soo xiriirto. Waa gabar yar oo 8 sano jir ah, caag 20 laa ah. Galab walba casirkii waxay la soo hormartaa xarunta baarlamaanka iyo caloolweynayaasha arxanlaawayaasha. Shacabka Soomaaliya kama daqnadaan dantooda maahee, ummad kale uma joogaan inay lacag aruursadaan maahe. Waxaa ummadii Soomaaliyeed iyo caalamkiina laka daawanaya xarunta baarlamaanka. Waxaa agteeda ku yaala kaam aad iyo aada u weyn oo Sayidka ah, kumanaan qofood. Waxaan u malaynayaa gabadhaas inay Sayidka degan tahay, warbixinteeda sida aan ku hayo, sababtoo ah meesha ay biyaha ka keenaysa iyo goobtay u socoto. Waxaan u malaynaya inay kamid tahay dadka buushashka Sayidka degan. Hadduu Ilaah yidhaahdo, dad Soomaaliyeedaa sheegay inay caawinayaan gabadhaasna waxbarasho ka bixin doonaan.
Waxaan codsanayaa ciddii gabadhaas taqaana inay nala soo xiriiriso iyo cunugii soo dhigay. Please, waxaan codsanayaa inaad videoga u share garaysiin, asxaabay. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, maalinta aakhir waa lagu weydiinaya waxa aad la baxdo, waxa aad geysato, waxaa sadaqa samaysatay. Maalinta aakhiri kaa horeynayaan. Gabadhaas ma aqaano, wiilaa ii soo diray, wiilkii soo dirayna ma yaqaano. Qoraalkii aan dhignay, dad Soomaaliyeedaa nala soo xiriiray, ka daqnaday, haddana raba inay caawiyaan. Marka waa mahadsantaha walaalkii macaani. Marka waxaan codsanayaa, walaalayaalow, in gabadhaas yartaa, ujeedkayga waa gabadhaas yartaa, gabadhaas yartaa waa ujeedkayga in la caawiyo. Beri subax hadduu Ilaah yidhaahdo, aniga contact aan la samayn doonaa meesha barakacayaasha, dadna waa u diri doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo in la raadiyo. Ininkana waxaad ininkaaba ka fududba, wiilkii soo dhiga baraha bulshada waa ila soo xiriiri karaa. Haddaad share garaysiin videoga, wuu arkayaa in gabadhii la raadinayo baraha bulshada lasoo dhigay ee caagga 20laha dhabarka ku wadi. Aan isku naxariisano si Ilahay beri noogu naxariisto, si dalkeena iyo nabadeena iyo barwaaqadeena Ilaahay garab nagu siiyo. Ilaahay beryadiisa wax walba lagu gaaraa, cadowga uga guuleysan karnaa, shaydaanka uga hoosgeli karnaa. Aan is caawino, walaalayaalow. Qofkii gabadhaas yaqaana ha igu soo xiro. Waxaan codsanayaa dadka videoyada share garaynaya, aadan uga jeedaa, aadan kaga mahad celinaya. YouTube-kana meesha kaluu saaran yahay, subscribe saar, gambaleelka farleegna saar si aad uga mid noqoto asxaabtaada. Waxaa caawa Kismaayo lagu dilay dhaawac halisana, nolol iyo geerina. Dadka qaar ay qorayaan inuu dhintay, laakiin anigu ma xaqiijin karo inuu dhintay. Laakiin sida marka hore nalkugu sheegay, waa dhintay, isbitaalka ayuu ku dhintay. Laakiin dadka qaar warar waxay sheegayaan inuu dhaawac yahay. Guddoomiyihii badbaadada xisbiga isbedel doonka, musharax Xidig oo Kismaayo lagu dhaawacay xalay, isagana aadan uga xumahay. Ilahay waxaan ka baryaya hadduu caafimaad qabana Ilahay inuu caafiyo, hadduu dhintana Ilahay samar iyo imaan uu ka siiyo. Bulshaweynta Soomaaliyeed, waa dil loogu talagalay laguna ugaarsanayo, horena looga digay in dadka kasoo horjeeda Axmed Dhuxuleyste in dadka Kismaayo lagu ugaarsanayo lana dili doono haddaysa magaalada iskaga bixin. Hore aynu kugu sheegeen waraaqada magaalada lagu daadiyey loogana dilay inay iskaga baxaan Kismaayo, welina way joogaan. Dilkana sidaas ayuu ku biloomay. Kismaayo cidnama lagu dili jirin, mucaarad iyo maxaafidba. Hadda waxaa bilaabatay ugaarsi lagu hayo dadka isbedel doonka ah ee xukuumadan Kenyaatiga kasoo horjeeda. Marka waxaan codsanayaa, waa mahadsan tahay walaalkay macaani Cabdiraxmaan. Marka walaalayaalow, gabadhaas yartaa igu muhiimsan. Ciddii taqaana, mar labaadna waan kuga celinayaa sawirkeeda. Gabadhaas ciddii taqaanaha nagu soo xirto. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu ajar iyo xasanaad ka siiyo gabadhaas yartaa. Dib aynu kugu celin doonaa hadduu Ilaahay. Dadka qaar inaysa araga macquula. Marka asxaabi, gabadha waa taas, waa gabadhaas yartaa oo 8 sano jir ah. Waxayna degantaha la yiri, sida naloo sheegay, xarunta baarlamaanka agtiisa. Waan ujeedin iyadoo xambaarsan wataas, sorry, iyadoo xambaarsan wataas, iyadoo taagan oo sawir laga qaadayna waa kaas. Wiil dhalinyaraha ayaa si kadiisa uga qaaday, isagaana baraha bulshada dhigay, maalin walbana meesha lagu arkay. Marka waxaa codsanayaa ciddii taqaana iyo ciddii qayb ka geysanaysa, yaa caawinaya hadda intiinaani daawanaya, yaa caawinaya $10 xataa ku caawinaya, yaa caawinaya? Ininkaan la hadlaya, yaa caawinaya? Hello, yaa caawinaya gabadhaas? Dadku way iska aaminsan yihiin, dadku way aaminsan yihiin. Asxaabay, gabadhaas yartaa haddaan soo helna, yaa caawinaya $10 ku caawinaya, yaa $20 ku caawinaya, yaa $50 ku caawinaya? Juudi aan gelin doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa nala soo xiriiri doonaa dad kamid a magaalada Muqdisho jooga. Waa mahadsan tahay Abuukar. Marka gabadhaas ciddii caawinaysa la soo xiriirto, please. Waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan, thank you. Marka gabadhaas yartaa hadduu Ilaah yidhaahdo waa raadin doonaa. Muhiim waxaa caaw u ah in gabadhaas yartaa aan waqti siiyo in la caawiyo. Maantana baraha bulshadaan soo dhigay. Walaalayaalow, ciddii $10 awoodda xataa diyaara unahay inaan ka qaadno, akoon ay ku shubayaan hadduu Muqdisho joogo iyo hadduu Ingiri daba daba joogaba, lambaraa ku shubay sidaan kuu sheeganaa. Gabadhaas waxay u baahan tahay caawin, waxay u baahan tahay in waxbarasho la geeyo, waxay u baahan tahay caruurtaas kaamka degan oo dhan. Baarlamaankeena shaqadiisa waxay ahayd dadkaas kaamka ku ag degan ba Ilaahaynu ku dhaariyey.
Bal Ilaahay ku dhaariy, ninkaan daawanaya inii sheegaya, hal xildhibaan oo tegay kaamamkaas weligiis ma jirto. War xataa niyadda inuu dadka soo booqdo uu bulshaweynta usoo bandhigo baahida ka jirta iyo dowladdii xataa waa muhiim. Inaan wax bixiso maaha, inaad dadka wax u geyso maaha. Muhiim waxaa waa inaa intaa booqato oo dadka u tagto. Dadka aqliga xataa waa la'yihiin. Maxaa yeelay caloosha markaa aqligaa uu ku jiro maskaxdaada ma shaqaynayso. Caloosha in lacag la cuno oo lacag la dhaco oo xildhibaan loo yahay in dowladda saas loogu shaqeeyo. Asxaabay, qadka waa xun yaha umalaynayaa caawa. Hodan Bila waxay tiri aniga Hodanay Messengerka igala soo hadal. Hodan, magacaagan kaa qoray hadduu Ilaah yidhaahdo. Hodan Bila, dadaa saasoo kale lacago u ballan qaaday, welina kama hayno Hodanay. Marka Ilaahay kaa dhigo qofka ugu horreeyey oo bixiya. Dad kalea nala soo xiriiray. Cali Nuurow, walaalkay macaani, lambar kama haynaba. Haddaan lambar hayno anaa wici lahayn oo leefaan dad u diri lahayn magaalada Muqdisho. Dadaa noo jooga, noo shaqeeya, dadaan u diri lahayn. Lambar kama hayno, waan raadinaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin waxaan rabnaa inaan isku gegeyno lacagahaas oo isku xirno, oo haddaa adiga hadda $50 u dirto waxaa laga yaabaa inaan isku filnayn. Laakiin gabar iyo wiilaa lacag u ballan qaaday, iguna qasbay inaan leefka soo galo. Ininkana waxaan ka codsanayaa inaad qayb ka noqotiin cidda caawinaysa gabadhaas yartaa. Way ii muhiim aniga in la soo helo, laga joojiyo biyaha, dad kale biyaha loo diro, gabadhaasna casirkii iskuul ay aado ama dugsiga aado ay waxbarato. Hadduu isjar u yiri qadka hadda okay miya? Qadka hadda qadka okay miya? Waa ogahay connection problema jira. Asad hooyadiisniyo weli lama sii dayn, weli baaritaana socda oo booliisku ku maqan yahay. Welina baaritaankaas markii lasoo xaqiijiyo kabacdii ayaa lasii dayn doonaa. In wararka la sheegay sax yihiin iyo inay ben yihiin, booliiska ku maqan. Ciddana waa loo sheegay in baaritaan uu socdo, kabacdi lasii dayn doono weli, laakiin meel fiicana lagu hayaa cidda iyo carruurtii. Marka waa mahadsan tahay. Marka waxaan codsanayaa walaalayaalow, connection problema jira, waa dareemi karaa khadka naga xun beryahan oo kuwii xataa maanta waa yimaadeen, waxba ma laga qaban karo. Marka haddii ay fiilooyinkii ay isdiidan yihiin, connection annaga dhan maaha, waa magaalada dhan. Marka waxaan codsanayaa gabadhaas yartaa ciddii caawinaysa $10 waxba kaaga tari mayso. Waxaa laga yaaba tobankaas dollar inuu 10 milyan Ilahay kaaga dhigo, meesha aad ka bixisana lacag ka badan aad ka hesho. Gabadhaas yartaa 20 laha madaxa ku sida aan iskuul geyno oo waxbarasho aan geyno. Aabaheedii hooyadeed hadday rabaan haw tuugsadaane, laakiin iyada inaan waxbarasho geyno oo aan waxbarasho ka bixino hadduu Ilaah yihahdo. Waa mahadsan tahay Abuukar. Qadka xun. Cali Nuur, waa dareemaya brother, waa qadka, aniga maaha, qadka waaye. Share garna waa iga diidaya uu yiri Cali Nuur. Waa mahadsan tahay brother, waa dareemi karaa, daagtiiba waa arkay connection problemka. Marka caawa ciladaasa iska jirta asxaabay, waa ka baxa, waa kusoo noqonaya marka.